Iyo wardiga intay akhri karto. Waxay culammadu yidhaahdaan, culamada barh baa waxay odhan jireen safarkiisa wuxuu ku qiyaasi jiray qur-aanka uu akhriyo. Meel heblaayo intaan 4 jis akhriyaa baan ku gaadhaa buu yidhaahdaa. Yani waxa uu miqyaasa halkaynu inagu kan idhaahno saacad baa lagu gaadhaa ama nus saaca lagu gaadhaa, wuxuu leeyahay 4 jis baa kugu filan. Markaa intaad sii socotaa 4 jis baad akhriyaysaa, meeshii baad gaadhaysaa buu leeyahay. Dadka kani markaa waxaa ka muuqda Ilaahay dikrigiisu siduu qiimo ugu samaynayo, ilaa ayay masaafaadka iyo zamanka iyo wax walba qiyaas uga dhigteen wardiga ay wardinayaan. Waa kuwa Ilaahay markaa leeyahay haddaad salaad tukataan ama manaasigtiina dhammaysataan ama kan samaysaan, Ilaahay xuskiisa wada, haddaad fadhidaan iyo haddaad sare joogtaan iyo haddaad maxay jiiftaanba sameeya. Ayuha alaxiba, cagsigeeda Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaswat lqalbi iyo Ilaahay dikrigiisu isku meel ma galaan. Dikriga Ilaahay haddaad qalbi adag iska dareento, wardiga badso, Ilaahay xuskiisa badso, qalbigaagu wuu jilcaya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Si awgeed bay culammadu waxay yidhahdaan dikru llahi tacaala dawaa wa dikru nnaasi daa bay yidhahdaan. Ilaahay xuskiisuna waa dawo, nafta iyo noloshaba daweeyiyo aakhiraba. Bini aadamka sheegsheegiisuna waa xanuun. Ayuha alaxiba, wax badan badan baa Ilaahay xuskiisu ku xidhan. Ilaahay xuskiisu wuxuu keenaa nicmadana in la helo, niqmada dhibtana in la faydo. Ilaahay xuskiisaa keena. Alunsu maca Allah ayuu keenaa, inaad Ilaahay weheshato ayuu keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu. Si awgeed qof kasta oo Ilaahay dikrigiisa badsadaa noloshaa dhadhan iyo macaan u samaysa, waayo isagaa wax walba wuu u arkaa inuu yahay muftaaxu kullu shay. Innaga markaynu xanuunsanno waxay ugu horreeya madaxeenna kusoo dhaca waa dhakhtar inaynu raadino. Haddii dhibaato dhaqaale ku qabsato, waxa ugu horreeya maskaxdaada kusoo dhaca waa asxaabtaa iyo qaraabadaadii iyo dadkii waxhaystay. Ma hooyadaabaad la hadashaa, ma adeerkaabaad la hadashaa, ma aabbahabaad la hadashaa, ma inaade mid waxhaysto reerka ka mid a inaad markiiba tidhahda mashkiladda dhaqaale hebel ula tag. Laakiin waxaa ka horeysa wax kastoo dhib oo ku qabsatay inaad xagga Ilaahay la qabato. Xagga Ilaahay inaad la qabataana waa inaad uun isaga aada u xustaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara.